Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan qaadanaynaa YouTube channel art panel. Waa koorsadeyni Canva ay kala socotay fahmacademy.com. Fahmacademy.com waa madal waxbarasho oo qaab free ah ama ku dhow wax ku baxay ku bixisa. Halkudhigayna waa waxbarasho, wax isbar goor kasta, meel kasta iyo xilli walba. Hadda maanta waxaan qaadanaynaa YouTube channel art panel oo aan ka bilaabayno from zero. Waxaan tegaynaa ugu horeyn markaa casharkeena create design ayaan ku dhufanaynaa. Meeshaan ayaan waxaan ku qoraynaa YouTube channel art panel. Inta waxa kugu soo baxa waxyaaba badan, kan ugu horeeya ayaan ku dhufanaynaa hadda noo muuqdo. Okay, sidaan markuu noogu soo baxo, anaga waxaa rabnaa in aan sameyno mid anaga aan from zero ka bilaabayno. Midka aan sameynaynana waa nuucan oo kanaalkan idiin muuqda ah oo daymada kanaalka. Midkaan aan u sameyno kalar ayaan rabnaa inaan sameyno. Marka design ka qurux badan ayaa sameyn kartaa, laakiin waxaan rabaa inaan tuso from zero adoo ka bilaabaysid qaabka u sameyn lahayd YouTube channel art panel oo professional ah. Haddaba aan bilaawno. Waa ujeedaa, waa wuxuu ka kooban yahay shimbirkaas oo loogada ah iyo qoraalkaas daymada. Fadlan subscribe saar haddii aad tagto. Okay, marka waxaan ka bilaabaynaa shaqadeena ayaan gelaynaa. Kow, saa ujeedid, black waa backgroundka. Marka waxaan sameynaynaa intaasoo furaynaa intii iigu jiraan branding colorska. Aniga mid lacag ayaan isticmaalaya, adigana brand colorska inay ka xiran yahay laga yaabo, laakiin waxaa isticmaali kartaa colorradan caadiga. Black ayaan ka dhignay. Marka YouTube-ka cabir ayuu leeyahay, iska wad ma ahan. Cabir kasoo muuqanaya kombiyuutarada, cabir kasoo muuqanaya taleefanada, cabir kasoo muuqanaya tabletska iyo cabir kasoo muuqanaya taleefanada yaryar. Haddaba si aan cabirkaas aan u saxno, waxaan tegaynaa elements, shape ayaan soo qaadanaynaa, jaalahaas soo qaadanaynaa. Marka cabirka si aan u saxno, waxaan sameynaynaa qaybtan waxaan ka dhigaynaa dhirirka, waxaan ka dhigaynaa cabirka dhirirka waxaan ka dhigaynaa 423. Saas ayaa awoodeysaa, meeshaas ayuu kaaga soo muuqanayaa. Waxaan ka dhigaynaa 423, 423 ayaan ka dhignay. Okay, balaca ama widthka waxaan ka dhigaynaa midkeena ugu horeeyo 15,400, 15,000, 1546 camal. Okay, 1546, 1546 ayaan ka dhigaynaa. Waa ujeedaa, waa badnaa. 1546 ayaan ka dhigaynaa. 46 ayaan geynaynaa. Marka hadda 32 maraa, 46 baa ka dhignay. Waa qabanaynaa. Marka waxaan ku aadinaynaa centerka ayaan ku aadinaynaa. Marka calaamadaas noogu soo baxdo ayuu dhexda ku aadan yahay. Okay, qaybtan marka hadda aan sameyna waa kii taleefanada kasoo muuqanaya waaye. Waxaan rabnaa inaan sameyno kii kombiyuutarada ama tabletska kasoo muuqanaya. Waxaan soo qaadanaynaa haddana shape kale ayaan soo qaadanaynaa, isaga ayaan dul saaraynaa, colorka ayaan ka bedelaynaa si inoogu suukaanya darsamin. Kan waxaan ka dhigaynaa gaduud. Cabirka oo heightka isku mid ka yihiin, widthka ay ku kala duwan yihiin, oo kan waxaa laga rabaa 18 1856 inaan ka dhignaa laga rabaa, 1856. Daarta dhinacan kalena ka jiidsne ilaa cabirka xagga sii wada 1800, 1856, 42 maraynaa. Jiid weli, soo celi. Waa kaas. Asna waa qabanaynaa, dhexda ayaan ku aadinaynaa, centerka ayaan ku aadinay. Hadda marka micnaha si aan u aragno waxaan sameynaynaa, ila soco macalin, kan ayaan waa qabanaynaa. Mid kasta waxaan ka dhimaynaa opacity ayaan ka dhimaynaa. Opacity oo maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa colorkan hadda uu yahay jaallaha, waxaan sameynaynaa in aan xoogaa ka yarayno. Okay, opacity si aan uga dhibno, waxaan imaanaynaa meeshaas ay ku qoran tahay saddexda dhibic. Halkan ayaa imaanaynaa, opacity waa ama transparency, 50 ayaan ka dhigaynaa, 50% si aan wax uga dhex aragno ay labadooda isku dhex muuqdaan, 50. Okay, kan aan qabanaynaa, asne waxaan ku aadinaynaa meesha hore uu yaalay, centerka. Centerka ayaa ku aadinay. Intaasoo furaynaa ayadana sidoo kaleeto saddexda dhibic, transparency ayaa imaanaynaa, asna waxaan ka dhigaynaa 50 si kan kale looga dhex jeedo, ama afartankiisa kontonkiisa ka dhig, 49, 51. Okay, hadda marka si fiican ayaan ugu dhex jeednaa, soo ma? Haddana laga rabaa marka shaqada inaan bilaabno. Inta aan sharaxayna waa inta hadda, inta inaan naqshadeynana laga rabo waxa waaye inta hadda aan sameynay waaye.
Waxa ka gadaalayo madowga iska dhaaf, shaqo kuma lihid. Inta soo muuqan doonta waa inta hadda noo muuqata waa. Marka waxaan shapeskan waxaan samayn kartaa qaab kaloo professional ay u samayn kartaa oo ah waxaan tegaynaa file, waa idiin soo dhaweynaa. File markaan tagno, view settings aan tegaynaa, kabacdi waxaa leeyahay show rulers guidelines una tusaa. Marka waxaan shapeskan iska tuuraynaa, waxaan soo qaadanaynaa kan, halkaas ayaan dhigaynaa. Kanna waa soo qaadanaynaa, intaa dhigaynaa. Kanna waa soo qaadanaynaa, intaa dhigaynaa. Kanna waa soo qaadanaynaa, halkaasaa dhigaynaa. Haddana kor kasoo jiid asna sidoo kale, inta dhig midka ugu horeeyo, kan kalene xagga. Waa ka waa calaamadaysta dhow. Haddaa marka aad la baxdid, calaamadahan kuma raacayo, waa sida Photoshopka oo kaleeto, waa aad u casri u yahay halkan. Marka hadda shapeskan waan iska tuuraynaa marka, maadaama calaamadaysanay cabiradii, kanna iska tuur. Hadda maxaa noo soo hara marka? Hadda waxaa noo soo hara waxa waaye in aan naqshadayno noo dhiman, oo meeshan intaan waxa waaye waa kombiyuutarada waaye, intaan cafwan taleefanada waaye, qaybtan hadda falaarta, intaana waxa waaye, Ilaahay kuma sabadarnaadee, tabletska ama iPadka. Intan waxa waaye kombiyuutarada ayaa kasoo muuqanayso, waa inta kombiyuutarada. Okay, wax yar kombiyuutarka jaajar gashanaya. Okay, waa isku soo laabanay. Hadda marka hadda kanaalka ku laabano daymada, waa kanaa qoraalka, sidaan ayuu noo yahay. Marka waxyaabo kaleeto ku jirina waan kusoo kordhi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, ila socda. Waxaan tegaynaa marka designkeena. Waxa ugu horeeya horta waxa waaye inaan keeno loogada. Upload design tegaynaa, loogada ayaan soo qaadaynaa, waa tanaa loogada, waa shimbirkaas. Haddaan wax yar soo dhaweeyo, shimbirkaas ayaa loogada u ah kanaalkan. Waa qaadaynaa, halkaas camal aan dhigaynaa. Wax yar waa in aan yareeyo, halkaas ku aadinaa centerka. Waxaa noogu xigo, haddaa fiiriso qoraalkan, qoraalkaas ayaa noogu xigo. Text ayaan tegaynaa, waa kusoo darsanaynaa, waxaan qoranaynaa daymada, daymada, sax muuqno haa. Okay, kaasaan keensanaynaa. Wax yar haddaan zoomka ka saaro, shimbirka aan yareeyo wax yar. Weli yareeyo, wax yariisa yaree. Okay, hadda waa okay. Wax yar marka qoraalkaaga geey, shimbirka booska kala baxo, balaaraha ku toostoosi. Sayntiisa waxaan ku aadinaynaa waayada madaxeeda, waa ku aadinay. Hadda marka daymada markaa kan fiiriso aad u kala fog yahay, soo maaha? Xarfa way kala fog yihiin. Saan u kala fogeynayna marka waan ku dhufanaynaa, waxaan imaanaynaa meeshaas oo hadda falaarta aan ku dhuftay. Kadib waxaa leenahay space letter, kala space letter spacing, wuu kala fogeynaya xoogaa, soo ma jeed? Ilaa intaas camal aan ka dhigaynaa. Okay, kalarka marka bedelaynaa oo ah kalarka jaallaha ayaan ka dhigaynaa. Good. Hadda maxaan sameynaa marka? Saan hadda noogu samaysan yahay, wax kaleeto u dhiman ma lahan. Marka wax yar waxaan rabaa inaan qurxin ah inaan kusoo daro. Okay, wax yariisoo qurxin aan kusoo daraynaa oo ah maraba kan intuu kanoo kale kusoo daraynaa, waxyaabahan camal aan kusoo daraynaa. Halkaasaan dhigaynaa, waa yaraynaynaa cabirka inuu ka bax ma rabo. Kan waxaan ka dhigayaa jaalahan, Control D aa dhahaa, asaga asagii dhinaca kale inuu jeestaa rabaa. Waxaan leeyahay flip ayaan tagayaa, flip horizontal aan leeyahay, kaa waa kaasa. Waxaan leeyahay kalarkiisana white dart ka dhig. Okay, hadda marka waa dhamaynay, download ayaan leenahay. Maadaama aan dhamaynay, siduu noqon doono aan aragna. Marka download waxaan soo dejinaynaa. Okay, good. Boom, waa kaas, waa sameyn, soo ma jeed? Xariiq xariiqmi geesaha lahaa ma laha, sababtoo ah waxaas way ka harayaan, meesha ayaan ku calaamadaysanayna. Hadda dii meesha la saaro dhag wuu isku fadhiisanaya. Marka casharkeen intaas ayuu ku egyahay. Soo sameeya insha Allah. WhatsAppka igu soo dira, WhatsAppkana wuxuu kaaga soo muuqan doonaa qaybta midig ayuu hadda casharka aad ka daawanaysa ayuu kaaga soo muuqan doonaa. See you the next class.